Waxaan ahay Cali Bongo, madaxweynaha Gabon. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dhammaan saaxiibadayda caalamka. Iga badbaadiya, iga badbaadiya kooxda aan u xidhanahay. Ma ogi waxa ay ku sugan yihiin wiilkaygii iyo xaaskaygii. Ma garanayo say wax u socdaan. Waxaan idinka baryayaa inaad iga soo gaadhaan kooxda ay haysataa. I badbaadiya, saaxiibayaal.
At the residence. Right now, I'm in the residence and nothing happening.
Waa dhawaaq ka soo yeedhaya madaxweyne la afgembiyey oo mar ahaa kan ugu awoodda badan dalka. Waa hadalkiisii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee laga maqlayo madaxweyne maxbuus ku ah madaxtooyadii uu boqorka ku ahaa muddada ka badan 50-ka sano. Waa nin aanay hadda gacantiisa waxba ku jirin oo sababsaday in adeerkii uu talada ku aaminay, markana u qayshanaya saaxiibadiisii hore oo aanu meel rasmiya ku ogeyn. Waa amin ay xidhan tahay toobadda siyaasaddu. Cali Bongo Ondimba waa madaxweynaha Gabon ee la afgembiyey.
Ce jour, 30 août 2023, nous,
Maantu ay taariikhdu tahay 30-ka Agoosto 2023, annagoo ah ciidanka gaashaandhigga, waxaanu ku midaysannahay guddigan ku-meel gaarka ee dib u habaynta hay-adaha dawliga.